Yahay muxibada ka joog, hagelin irida nafsiga, hamudan nabariyo layaab.
Afka day laba taaka iyo bar qaandadii aa yaabtay. Qaandadan afka laba taaka iyo bar la geliyey haddii ay ahaan lahayd bini aadan.
Anoo aabiyo adahooya inaan noqonan uurkayga gashe udgoon badanay hadmaad hadmadi aqbali udgoon badanay udgoon badan.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawade, waxaa iska soo daba dhadhacayo alalaaska hambalyada arooska. Ugu dambeyn Qamar Suudaani oo guursaday gabar kale, aroos qurux badan dhigtay. Qamar Suudaani waa ninka keliya, fanaanka keliya, wiilka keliya ee Soomaali sanad walba nolol cusub, aroos cusub iyo naag cusub guursado oo naagaha sida shaatigoo kale iskaaga bedbedelo. Waa macruuf. Qamar Suudaani ama sanadka bilowgiisa ha guursado ama sanadka dhammaadkiisa ha guursado, sanad walba dhashto naago cusub. Dad badan ah waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj qacaa ka yeertay, Rayaan Bajaaj wuu khiyaanay, Rayaan Bajaaj gabadha uure u leedahay, qalbigoo dilaaciyey gabadha ayadoo uur leh oo hadeertaan daqadkeeda kicinaya, yacni dhiigga xaamilka uu ku kicinaya. Rayaan Bajaaj maxay qac ugu yeeree? Waxaa horey loo dhaha qoriga ku istaagtid qacda ka yeero lagama naxo. Rayaan Bajaaj qorigan ayadaa ku istaagta qacda ka yeertana kama naxeyso. Min asaasan naag weligeeda naag lala guursan jiray, naag naag lala guursada Rayaan Bajaaj uma horeyso, Rayaan Bajaajna uma dambeyso. Qamar Suudaani naag kaleento guursada. Qamar Suudaani shabeel naagood weligiisuu ahaa. Qamar Suudaani asigoo Somaliland jooga, Hargeysa jooga, oo naagaha shaati camal iskaaga babedeli jiray, sanad walba cusub dhashto, naag cusub iyo nolol cusub weligiis samaysanayo waayo. Wax u horeeya ma ahan, wax la sheeg sheego ma ahan. Soomaaliyaa nahay, daraamo iyo duumo iyo dembi nagama dhammaanayo. Maxaa la sheego? Wixii la sheego sharaxaad kasii bixi, sheeg sheeg, waxaa maqashid ha qarinin. Maalinba wax cusub arag, maalin wax cusub maqal. Rayaan Bajaaji uura u leedahay, asigoo weligiisa aaba noqonin Rayaan Bajaaja aaba ka dhigtay, asigoo yacni la dhahaya ma dhalo waaye, Rayaan Bajaaj aa uur u yeelatay. Waxyaabo badan aa lees dhex marmara, laakiin waa inaa ogaatid calafka lama celin karo, qadarka Ilaahay iyo waxa qoranna lama qiyaasi karo. Rayaan Bajaaj ayadoo og Qamar inuu sanad walba guursado, sanad walba naag cusub iyo nolol cusub gelaayo, uu naagaha shaati camal iskaaga babedelayo, way ku gashay, wayna ku qanacsan tahay, wayna ku guursatay. Rayaanba war kama soo yeerin naagaa leela guursaday iyo naagaa saas ah ma dhihine. Dadka Qamar Suudaani wuu guursaday, Qamar Suudaani wuu khiyaanay, naagtii oo u jilba jabsaday, naagtii oo saas sameeyey, balaayaha ku dhacdee, asigoo booran, asigoo duluf ah, asigoo gaajeysan, Rayaan Bajaaj aa jajaftay, Rayaan Bajaaj aa boorka ka jaftay, Rayaan Bajaaj aa dadka kusoo dartay. Awel dugaag moo ahaa? Aasha isweydiinta mudan, Qamar Suudaani awel dugaag moo ahaa? Awel fanaan Soomaaliya oo ahaa. Daruufta iyo dantana waxa waaye meesheeda taalaa, wax laga gudbayo waay. Si walba uu Qamar Suudaani u daruufeysnaa, nin naagaha shaati camal iskaaga bedelo ahaa sanad walba. Xidiga keliya ee naagaha waaye uu naagto markaas inuu yacni gacanta kusoo dhigo ugu talagalo, waqtiba ku qaadanayni. Maraykan haddee joogto iyo haddee UK joogto iyo haddee Muqdisho joogto iyo haddee Kenya joogtoba iyo haddee Hargeysa joogto, meeshay rabta naag ha joogto, Qamar Suudaani sanad walba naagtuu rabo oo ishiisa ku dhacdo waxa waaye gacantuu kusoo dhigaa. Rayaanna gurigeeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda kama hadleen. Anaga le war wadwadna haddaa Soomaalina, anaga le war jecli, war jecli, warka waa lasii sarifaa. Wax yareys haddii la arko, asaasan wax walba oo indhaha arkaan run ma ahan, wax walba oo dhegaha maqlaanna run ma ahan. Arooskan ma galay jilitaan miya?
Igu mashquul oo caadi ah miya? Yacni igu mashquul way jirtaa, maalimahan laguma mashquulin. Khamar Suudaani in lagu mashquulo muu rabaa? Intaas dhan ma laysweydiinin. Waxaa laysweydiiyey oo keliya Qamar Suugaani Rayaan oo khayaanay, Qamar Suugaani Rayaana aaba ka dhigtay oo nin ka dhigtay. Ebel naag moo ahaa? Maxaa siyaaba waaye walaa. Koley haddaa Soomaali ka dhalata, maalin walba waxaa arkay tii ugu darnayd maantay taagan tahay. Xariif meeshaan wuu guursanayaa, odayga waa laga soo waalay. Oday meeshaan waa laga soo waalay, afka laba taaki iyo bar. Rag waa raggii hore, afna waa afkii hore oo ku yaalay. Oday meeshan waa laga soo waalay. Mrs Dacay caadi ma ahan. Mrs Dacay afka laba taaka iyo bar boobsiis oo haayaa. Horta gacanta iska qabta, gabar meesha joogtaa kasii waalaysa, gacanta iska qabsada, shumiska ku boobsihi odayga. Yacni nin aroos xataa muu eko, xariif xaafadeedoo meesha laga soo waco oo xabad fursad ku hela camal oo u boobsiinaya gabadha. Wax ila arka, afkan wuxuu ku yaalaa xariif aroosaayo. Xariifkan shaarbihii sidiisa ugu yaalaa, madaxa rifrif, wejiga rifrif, afka day laba taaka iyo bar. Qaandadiyaa yaabtay. Qaandadan afka laba taaka iyo bar la geliyey, haddii ay ahaan lahayd bini aadan ee Soomaali ka dhalan lahayd, qaandadan wax badan aanan ogeyn way noo sheegi lahayd. Dalqadaas 9-ka mitir ah waxay kusoo aragtay qaandadan way noo sheegi lahayd, way noo sharxi lahayd, way noo kala dhigdhigi lahayd. Ilaahayaa qaando ka dhiga oo u qadiray afkan laba taaka iyo bar in la geliyo gabadha la aroosaayo. Gabadhi waxaa waay afku waa ugu camcamina, afku waa ugu camcamina keega. Meeshaan haddaa aragtid, keeg maa lagu cunoyaa mise soora lagu cunoyaa? Maba kala taqaanidaa ku dhahay sida loo boobooboyaba. Salaamaad min kulli aafaad. Odayaasha Soomaali sida loo dhahayo romantic ma aha. Nolosha wax ma ka yaqaaniin. Nolosha waxa waaye badawiin waaye, sida loo dhahayo badow waaye, loogu waalayo, loogu waalayo. Ayaka dhan saanay u waalwaalanooyin. Waa kanaa, saan ay u waalwaalanooyin odayaashii, khamaamay taagan yihiin, qamqamqam celcelis waay. Wiilasha dhalinyarada qaata bilaahi ka taagneen, waxaan ugu darsameen odayaashii oo laga soo waalay. Afka sidoo u taaganaya haddaa aragtid, adaa shiixaysidbo. Salaamaad min kulli aafaa. Odayga waa laga soo waalay. Muxuu hayaa boobsiis. Gabadha wuxuu sugi layahay inta guriga loogu geynayo. Dadka ag joogo ma arkooyo, dadki xataa ma arkooyo, dadki kama xishoonayo. Wiilasha dhalinyarada qaata bilaahi ka taagneyne nafta noo keenay, odayaashaa nagu soo darsameen. 2023-ka wuxuuna baray, wuxuuna baday aa ka weyn. 2023-ka gabagabadeeda iyo dhammaadkeeda, halka habeen iyo labada habeen ka dhiman, wuxuu nagu macsalaameynayaa si cajiib leh. Ilaan sanad wuxuu noqday taariikhi ah, lama ilaabaan ah. Sanad waxa waaye waxyaabo badan, khibrado badan, waxyaabo aanan aqoonin, waxyaabo aanan horey u arkin na baray. Sanadkan sanad cajiib ah waaye, sanad oo laga qeyli.